Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio suuban meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aadahan oo kale aad uga barateen barteena Badulida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wixii ku dhacay xulka qaranka Bortuqaalka iyo sidoo kale Ronaldo lagu oysiiyey, Jarmalka oo gurigiisa lagu soo ciribtiray lagana soo reebay tartanka Euro, Spain iyo sidoo kale Faransiiska isku sii beegmaya, iyo dhammaanba kulamada caawa la ciyaari doono iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga. Kama marna wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Labadii kulan ee waalida ah ee quarter finalka waxay kala ahaayeen kulankii ugu horeeyay Spain iyo Jarmalka oo wada ciyaareen. Spain ayaa sidoo kale wacdaro weyn laga sugayay, iyadoo wiilasha dhanka iyo sidoo kaleba Spain wacdaro weyn sameynaya, halka Jarmalka oo la joogay gurigooda ay ku martigelinayaan sanadkani qabanaya tartanka Euro ayaa waxay sameeyeen wacdaro weyn. Sidoo kaleba labada xul ayaa soo bandhigay kulamadii wacdaradii ugu badneed wacdaro weyn ay sameeyeen, inkastoo sidoo kaleba qeybtii koowaadba lagu kala nastay 0-0, laakiin daqiiqadii ugu horeeyay ee qeybtii labaad ee Dani Olmo ayaa goolka koowaad u dhaliyay xulka qaranka Spain. Kubad caawinaadu weli sii haystaba tartanka Euro, caawinaadiisa weli waxaa si xoog leh ku haystaa xidiga daayarka ee Lamine Yamal, taasoo ay ka dhigan tahay xidiga qaranka xulka qaranka Spain oo u ciyaaray Olmo in goolka koowaad uu dhaliyay, taasoo ay ka dhigan tahay daqiiqadii 51aadba inay hogaanka ay u qabtaanba xulka qaranka Spainba. Intaasi wixii ka dambeeyay, Jarmalka ayaa sidoo kale boorkas kasoo jafayna dadaaladiisa sii laba jibaaray, iyadoo doonayo in kulanka dib ay usoo noqdaan, laakiin ugu dambeyntii waxay u suurta gashayba daqiiqadii ugu dambeysay 89aadba xidiga Wirtz ayaa waxa uu dhaliyeyba kubad uu madaxa kusoo celiyeyba Kimmich. Intaasi wixii ka dambeeyay daqiiqadii ugu dambeeyday ee 89aadba ayaa noqotay in kubadda lagu dhameeyaba garoonka masiiriga, garsooruhuna uu ku dhawaaqo in ciyaarta 90kii daqiiqadood ay ku dhamaatay 1-1. Intaasi wixii ka dambeeyay waqtigii dheeraadka ayaa laisla sii aaday, taasoo ay ka dhignaatay in daqiiqadii ugu dambeeyay daqiiqad 119aadba goolka guusha xulka qaranka Spain inuu gacanta usoo geliyaba xidiga Moreno. Intaasi ay ka dhignaatay been xulka qaranka Spain hogaankay ugu qabtaan bay sidoo kale daqiiqada keliya ama daqiiqado kooban oo keliya ay ka dhiman tahay, sidaasna ay ka dhignaatay in xulka qaranka Spainba uu iskaga sii xaadiriyay badhanka iyo semifinalka tartanka Euro. Spain waxaa ka maqnaan doona xidiga Dani Carvajal oo qaatay rooso ama laba jaalo kulankan wada qaatayba. Sidoo kale kulankan wuxuu kamid ahaa kulamada ugu jaalaha badan, maadaama khaladaad badan ay ka dhacayeen kulanka, taasoo ay ka dhignaatayba in xulka qaranka Spain iyo Jarmalka aysan waxba isku reebanba dadaaladooda ugu dambeeyana soo bandhigeen. Sidaas ay ka dhigan tahayna xulka qaranka Jarmalka gurigiisa isagoo jooga ayaa sidoo kaleba lagu macsalaameeyey, sidaasina looga takhalusayba laguna reebayba gurigiisa. Sidaasi ayaana xidigo badan uu kamid yaaba Toni Kroos uu ahaaba sanadkiisii ugu dambeeyey, sidaasina ay ka dhignaa doonto in toos loogu baroordiiqayo in gebi ahaanba hal sano, maadaama fursad usoo helayba kasoo muuqdo tartankani, goorna uu fariistayba tartanka xulalka, taasoo ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba sidaasina looga takhalusay, sidaasina uu kamid noqon doonaba xidigaha mardambaan u ciyaari dooneen xulka qaranka Jarmalka. Sidoo kale waxaa kamid ah xidigaha si gaara u ilmeeyeyba Thomas Muller oo kamid ahba xidigaha last game ama sidoo kaleba kulankiisa ugu dambeeya xulka qaranka Jarmalka uu ciyaarayay ama u ciyaarayay, sida uu u sheegayba Sky Sports uu la hadlayayba, sidaas inay ka dhigan tahay in xulkiisa qaranka Jarmalka uu gebi ahaanba mar kale uusan u ciyaari doonin. Sidaas ay tahana xidigaha dhanka iyo Jarmalka waa ay dadaaleen, laakiin ugu dambeyntii sidaas ay noqotayba xulka qaranka Spain ayaa usoo baxayba semifinalkana, sidaasina usii ciyaari doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay mucdaradooda inay weli ay sii socon doonaan, ayna sidaas ay ka dhigan tahay in xidiga Dani Olmo ayaa sidoo kale qaatayba player of the matchka kulankii u dhexeeya Spain iyo Jarmalka. Sidaas ay ka dhigan tahay weli wacdaradooda inay sii soconayso xidigaha isla sii jaan qaadaya ee dhanka iyo sidoo kaleba kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka Spain xidigooda da-yarkana yihiin xidiga aad iyo aad u mustaqbal badanba oo wacdaradoodana weli ay sii soconeysaba. Toni Kroos ayaa si gaar ula hadlayba warbaahinta, ayaa sidoo kale u sheegayba inay wax walbo kubadda cagta ay tahayba Wax qurux badan una mahad celiyaba wax walbana sidoo kale kubadda cagta waa ay ka dhacaan. Taageerayaasha ayuu yiriba kubadda cagta wax walba ay ka dhacaan, sidaasina waanu ku qanacsannahay qadar walba oo dhacdayba. Sidaasina waxaan ugu mahad celinayaa dhammaanba xidigaheena sidoo kale bandhigyada ay sameeyeen iyo dadaalada ay sameeyeenba. Haddii aan ka gudubno xulka qaranka Spain iyo Jarmalka kulankoodii wacdaradii ay sameynayeenba, aan u gudubno xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kaleba xulka qaranka Portugal. Bortugiiska ayaa sidoo kaleba kulankan uu ahaaba kulan wax badan laga filan karayay. Sidoo kale dhanka Faransiiskana kulankan ayaa gebi ahaanba qeybtiisa koowaad uu noqday mid 0-0 ah. Ha ka reebin qeybtii labaad ayaa gebi ahaanba noqoneysaba mid gebi ahaanba gool aan layska dhalininba, iyadoo labada xulba wacdaro weyn ay sameeyeen, dadaaladoodana ay isugu geenayeen mid midka kalena weeraradiisana ay ahay mid aan kala joogsi lahayn. Sidaas oo ay taana xulka qaranka Bortugiiska ayaa sidoo kale kubad qurux badan ba ciyaaraya dhanka iyo sidoo kale isku dhufsiga kubad sharxaadda aad ayay ugu wanaagsanayeenba dhanka iyo Faransiiska. Waqtiyo dheeraad ayaa laisla sii gaaray, waxba kuma soo kordhinba, si toos ayaa laisla sii aadayba dhanka iyo rigoorooyinka. Intaas wixii ka dambeeyay waxay noqotay xulka qaranka Faransiiska inuu sidoo kaleba rigooradiisa uu sidoo kaleba ugu dhashtaba shantiisa rigooro, laakiin xulka qaranka Bortugiiska ayaa iska khasaariyay rigoore, taasoo ay ka dhignaatay been xidiga Joao Felix uu sidoo kale xidiga Barcelona u ciyaara ee Joao Felix uu iska khasaariyayba kubad birta uu iskaga dhuftay, taas ay kaliftay been xulkiisa qaranka Bortugiiska lagu reebo ama si toosna looga takhalusaba xulka qaranka Bortugiiska tartanka Euro. Intaas wixii ka dambeeyay waxay noqotay been xidigaasiba iyo xidigaha Cristiano Ronaldo ugu horeeyaba ilmadooda meel inay ceshan kari waayaan, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay Bortugiiska xidigaha ay kamid yihiinba Pepe, Ronaldo uu yaaba tartankoodii ugu dambeeyay ee kasoo muuqan doona xulkooda qaranka Bortugiiska. Taasuna waxay tahayba da-doodin xidigahan ay aad iyo aad u sareysaba ayna sii marayaanba da-da 41-ka sano, taasoo ay ka dhigan tahay gebi ahaanba xidigahaasi sarena usii socdaan sidoo kale tartanka qaramada ay si toos uga sii fariisan doonaanba. Inkastoo Ronaldo mayl adag yahay, laakiin mustaxiil ma aha in xilliga sidoo kaleba 2 sano kadib ama 4 sano kadib ay sidoo kaleba noqoneysaba in da-daasi isagoo jira inuu xul u ciyaari karo, marnaba sii socon doonto. Gebiyahaanba riyooyinkaasna waa ay soo xirmi doonaanba, taasoo ay ka dhigan tahay Ronaldo iyo sidoo kale ilmadiisa isagoo sii socota, iyadoo la ogyahaba goolayahooda iyagoo ku tashanayaba Diego Costa. Kulankoodii hore uu wacdar weyn uu sameeyey, laakiin kulankan wax walbo ay u socon waayeen, taasoo ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba sidaasina oo ay kaga soo baxayaba tartanka Euro laguna macsalaameeyeba. Ronaldo ayaa noqonayaba 41 sano isagoo jiraba in xidigaha ama sidoo kale xidigaha ugu da-da weynaaba ee tartanka Euro kasoo muuqdayba, isaga iyo Pepe ayaa kamid ah xidigaha ugu da-da weynba, taasoo ay ka dhigan tahayba xidiga Cristiano Ronaldo wacdaro weyn inuu tartanka Euro intii uu ciyaaray inuu kasoo bandhigayba. Pepe ayaa si toos u macsalaameeya tartankani, iyadoo ay tahaba da-deeda ama sidoo kale daahaantaba yihiinba weli waxyaabaha badan in layska sii weydiinayo, waxyaabahaas inay ka dhigan tahay in xidigaha dhanka iyo Faransiiskan ay ku hordabaaldegeen oo ugu horeeyeen Mbappe xidigaasi toosna sidoo kaleba iska sii xaadirinay semifinalka, iyadoo ay ku aadeenba xulka qaranka Spainba. Haddii aan ka gudubno xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kale Bortugiiska kulankii ciyaareen, haddii aan u gudubno kulamada caawa la ciyaari doono, waxaa kamid ah England iyo Switzerland, lagana sugayaba labada xul midka kasoo bixi doona, halka Netherland iyo Turkigana laga filan karo waxyaabo waaweyn, lagana sugayo halka sidoo kaleba wacdarada weyn kusoo bandhigi doona labadani xul, lagana filan karo waxyaaba ay sameyn doonaan kulankay caawa ciyaari doonaanba.